Kamerada bini aadamku ay sameeyeen qof walba uu iska ilaalinayaa. Nin ganacsado ah oo taajir ah oo dad badan oo shaqaalaha u shaqeeyaan ayaan maalin xafiiskiisa ku booqannay. Marka halkaa waxaa hortaalla shaashad weyn baa hortaalla, xafiis walba marka halkaa buu ka daawanayaa. Markaasaan ku nidhi, dadka kuu shaqaynaya gabdhaaba ku jiree, gabdhahana laga yaaba marmar inay maradu ay ka dhacdee. Markaasuu yidhi, may buu yidhi, kamerada markaan xafiiska aan ku rakibay, xafiis walba markaan kamera ku rakibay, shaqadeydii bay ii hagaagtay buu yidhi. Saacadihii ay soo shaqo tageenina way soo shaqo tagaan, tuugadiina way yaraatay buu yidhi. Oo markaad dhooftidna moobeelkaa kala socdaa buu yidhi. Oo dadka kuu shaqeeya maxaad ka aaminsan tahay? Marka wuxuu ka aaminsan yahay wada tuug inay yihiin rag iyo dumarba. Kamerada uu dul keenay ayuu leeyahay taasaa maaragtaana ii ilaalinaysaa. Haye, maalin kalean haddana mid u shaqaynaya baan meel ku arkay. Asalaamu calaykum adeer, iska warran, ma fiican tahay? Haa. War ninkii hebel baad la shaqaysaa soo maahayn? Haa, hebel baan la shaqeeyaa buu yidhi. Haa, maalin baan xafiiska kugu arkee. Markaasaan ku idhi, meeqa sanaad la shaqaysaa? Wuxuu idhi 7 sano. Lacag muxuu ina siiyaa? Xoogaha $250 buu yidhi. May nii kordhiyey? Maya, sanad walba wuxuu nagu yidhahdaa waa nii kordhin, waa nii kordhin, waa nii biirin. Magaalo waddankeenna nin ka been badana Ilaahay ma abuurin buu yidhi, waa beenaale buu yidhi. Shaqaalihiisii isaga waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay magaalada ninka ugu been badan. Asaguna iyaka wuxuu ka aaminsan yahay inay yihiin tuug. Maxaa keenay dadku inay kala aamin baxaan? Waxaa keenay cabsida Ilaahay baa nagu yaraatay. Kan beenta sheegaya beenta cidda ku qabsan doonta ma yaqaano. Kan waxadaya tuugadu inay dembi tahoo lagu qaban doono aakhira ma yaqaano, wuu iloobay. Lidaalika dad badan baad arkaysaa maanta kule aakhira warkii, aakhira danteed, aakhira yeelkeed buu ku leeyahay. Adduunyaa la joogaayo, aakhira maxana kaa gaadhay? Aakhira kaama dheero. Innahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiban baa Ilaahay yidhi. Dadku waxay moodayaan aakhiradu inay dhow, inay fog tahay. Annaguna waxaan u aragnaa baa Ilaahay yidhi arrintu inay dhowdahay baa Ilaahay yidhi.